Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaana Jaamac ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Jaamac ayaa doorashada ku helay cod aqlabiyad leh, isagoo ka guulaystay musharaxii la tartamayey oo la yidhaahdo Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin, loona yaqaano Daada. Natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqay kadib markii lasoo gebagabeeyey codaynta, waxaana la sheegay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu helay 142 cod, halka musharaxa kale uu helay 30 cod oo qura. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ku dhawaaqday natiijada ayaa xaqiijisay tirada codadka ay kala heleen labada musharax, taasoo ka dhigtay Jaamac guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Doorashadan ayaa kusoo dhammaatay natiijo si weyn loo filayay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen saadaallo xoogan oo tilmaamayay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu yahay musharaxa ugu fursada badan ee xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Jaamac ayaa sidoo kale la sheegay inuu taageero ka helayay dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo sare u qaaday fursadiisa uu ugu guulaysan karo xilka hoggaanka Golaha Shacabka. Guddoomiyaha cusub ayaa xilka kala wareegaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo dhowaan loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ah siyaasi muddo dheer kasoo dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu horey usoo qabtay xilal wasiirnimo oo kala duwan. Ka hor inta aan loo dooran guddoomiyaha Golaha Shacabka, Jaamac wuxuu ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo xilkaas kasoo shaqeeyey xilli ay dowladda dhexe xoogga saaraysay dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Doorashada kadib ayaa isla goobta lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, waxaana uu si rasmi ula wareegay xilka iyo mas-uuliyadda hogaaminta golaha. Jaamac ayaa xilligan wajahaya waajibaad siyaasadeed oo culus, maadaama Golaha Shacabka uu ku jiro kala fadhigiisa sideedaad, kaasoo dhowaan uu si rasmi u furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala fadhigan ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay ka jirto xaalad u dhaxaysa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka ugu weyn ayaa salka ku haya hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, iyadoo dowladda federaalku ay wado qorshayaal la xidhiidha qaabka doorashada soo socota, halka dhinacyada mucaaradku ay si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid a qorshayaasha Villa Soomaaliya.